Salaan saaxiibayaal, kuna soo dhawaada Ila Baro Xidigis. Maanta waxaan baran doonaa meerayaasha nidaamka qorraxda. Nidaamka qorraxda waxa ay ka tirsan tahay nidaamka gaalaksiyada ee loo yaqaan The Milky Way. Wuxuuna ka kooban yahay sideedda meere iyo dayaxyo badan oo ku wareega meerayaasha, kuwaas oo dhammaantood ku wareega qorraxda oo bartanka ku taala. Sideedda meere ee ku jira nidaamka qorraxdu waxaanay yihiin Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune. Meeraha ugu horeeya waa meeraha Mercury. Waa meeraha ugu yar nidaamka, waana kan ugu dhow qorraxda. Kadibna waxaa soo raaca meeraha labaad ee Venus oo ah meeraha ugu kulul nidaamka qorraxda. Meeraha saddexaad waa dhulka oo loo yaqaan meeraha buluugga ah, sababtoo ah marka hawada sare laga soo fiirinayo waxaa u muuqdaa midabka buluugga. Meeraha afraad waa Mars oo sidoo kale loo yaqaan meeraha cas, sababtoo ah ciiddiisa cas. Meeraha shanaad waa Jupiter, waana kan ugu weyn nidaamka qorraxda, cabirkiisana waxaa lagu qiyaasaa dhulka inuu ka weyn yahay 1000 jeer. Meeraha lixaad waa Saturn, waana meeraha labaad ee ugu weyn nidaamka qorraxda. Waxa uu leeyahay farantiya sida garaanta oo qurux badan oo ka samaysan baraf iyo boodh. Dabadeed waxaa soo raacay Uranus oo ah meeraha toddobaad, kaas oo korkiisa ku daboolan yahay gaas qara weyn. Ugu dambeyntii Neptune waa meeraha sideedaad, waana ka ugu fog, isagoo ka kooban gaas oo aan lahayn dul adag. Aad baad mahadsantihiin daawadayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Ila Baro. Haddaba su-aal baan ku hayaa daawade, waa kee meeraha ugu weyn ee ku jira nidaamka qorraxda?